Sida aan kal hore tabinay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysay sidii ay u kala dhantaali lahayd xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka hor inta aysan wadahadallada furmin. Taasi ayna la arkay markii wadahadallada ay furmeen kadib markii laba ka mid a saddexda garab ee mucaaradka ay dowladda ku taageereen doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan nidaamka xisbiyada badan, halka Golaha Mustaqbalka keliya uu yahay kan ka aragti duwan, isaga oo markaa keenay miiska wadahadalka doorasho qof iyo cod ah balse ku saleysan nidaamka 4.5 oo Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay tobanaan sano. Tabintan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka miyay guul hordhaca ka gaartay wadahadallada. Wararka laga helayo ilo ku dhow wadahadallada ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay ku guuleysatay kala aragtiduwanaanta garabyada mucaaradka, iyadoo laba ka mid ah saddexda garab ay muujiyeen taageero ay u hayaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu tartamayo nidaamka xisbiyada badan. Sida xogaha la helayo ay sheegayaan, garabka keliya ee weli qaba aragti ka duwan ayaa ah Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu saleeyo habbeeleedka ama nidaamka 4.5 halkii laga hirgelin lahaa nidaam xisbiyo badan oo heer qaran ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka mid ah wakiilada dowladda federaalka uga qaybgalaya wadahadallada mucaaradka, ayaa sheegay in inta badan dhinacyada isla qaateen mabda'a doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Wadahadalladan waxaa garowdeen ka ah diblomaasiyiin iyo saraakiil ka kala socda dalalka Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo dadaal ugu jira in la helo is-afgarad siyaasadeed oo horseeda hanaan doorasho oo laisku raacsan yahay. Haddii is-afgaradkan uu sii adkaado, waxaa loo arki karaa guul siyaasadeed oo hordhac ah oo ay dowladda federaalka ka gaartay wadahadallada socda, inkastoo weli ay jiraan qodobo u baahan in la isku afgarto si loo gaaro heshiis dhammaystiran. Dhinaca kale, lama oga sida uu u ekaan doono mowqifka kama dambaysta ah ee Golaha Mustaqbalka iyo in wadahadalladu horseedi doonaan heshiis siyaasadeed oo ay wada aqbalaan dhammaan dhinacyadu. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan natiijada wadahadalladan iyo saameynta ay ku yeelan karaan doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa u muuqata inay heshay taageerada inta badan garabyada mucaaradka ee ku aadan nidaamka xisbiyada badan, halka Golaha Mustaqbalka uu weli ku adkeysanayo aragti ka duwan, taasoo ka dhigaysa wadahadallada kuwa galay marxalad xasaasi ah. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.